Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa ninkan lagu magacaabo Bhushan Kumar oo iskale shabakada soo saaraha dhankaas iyo Bollywoodka ee lagu magacaabo T-Series ayaa sanadkan 2025-ta iyo 2026-da wuxuu hogaanka u hayaa soo saarista filimada waaweyn ee miisaanka culusa. Saaxiibayaal, shirkadda Yash Raj Films ayada waxay iskaga mashquulshaa filimada Spy-ga, Tiger 3, Pathaan, War 2 iyo waxyaabaha noocaas iyo Dhoom iyo waxyaabahaas ayay ku mashquulsantaha, laakiin shabakadan waa ay ka duwan tahay. Shabakada Yash Raj Films waa shabakad miisaanka culus, koonfur Hindiya, waqooyiga, bariga, galbeedka ilaa Hindiya gobol meelaysa tegin malaha oo filim shaqadiisa aysan ka wadin, saaxiibayaal. Haddaba 2025-ta, 2026-da maxaa u diyaarsan shabakadan hadda? T-Series waxay shaqadiisa ay wadaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, iyo Varun Dhawan iyo Ahan Shetty iyo Diljit Dosanjh ay ku midoobeen filimkana. Anurag Singh ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal, waana qeybtii koowaad ee 90-meeyadii la daawaday blockbuster ka ahay. Sidaa darteed marka filimkaas waa filimka ugu weyn oo shabakadan ay soo saareyso. Sidoo kale waxay kaloo shaqadiisa wadaa filimka lagu magacaabo De De Pyaar 2 ee R Madhavan iyo Ajay Devgan iyo Rakul Preet Singh ee isla wadaan. Ayadana shaqada filimku waa ay socotaa. Halkaas kuma uusan istaagin Bhushan Kumar, wuxuu maalin dhaweed oo bilaabay filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo hogaamiye ay ka yihiin Kriti Sanon iyo Dhanush, Anand L Raina uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Halkaas markii ay mareyso shaqada filimka, waxaa lagu soo daray ama qeyb kasoo noqonaya sidoo kale filimka oo Kartik hogaamiyaha uu ka yahay ee jaceylka ah ee Sreeleela ay isla wadaan oo loo maleynayo inuu yahay Caashiqui 3. Waa malo waayo Caashiqui 3 inuu yahay lama ogo, laakiin filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Anurag Basu ayaa filimkana directorke, T-Seriesna waxaa waaye soo saaraha ayay ka tahay. Sidoo kale filim kaloo asagana lagu magacaabo Dhamaal 4 oo Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ay ku jiraan, Riteish Deshmukh, asagana shaqadiisa sanadka dhammaadkiisa ayaa la bilaabaa. Laakiin waxaasoo dhan markii meel la iska dhigo, filimka miisaanka culus ee Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay asagana meesha qeyb ayuu ka yahay. Marka shabakadan intaanu aflaam ah gacanta ku haysato, yee tahay shabakada soo hor istaagi karto? Marka Bhushan Kumar intaanoo filimaane saddex hadday ka burburaan, xataa afarta kale blockbustero waaweyn ayay u noqon karaan, maxaa yeelay directoro waaweyn gacanta ayay ku hayaan, hogaamiyayaal kale iyo actariin waaweynna filimkan ayaga ayaa directorka, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno T-Series iyo Bhushan Kumar, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra oo ah labadan laba lamaane ayaa bartooda Instagramka waxay soo dhigeen iyo Twitter X inay gabadhan uur ay leedahay oo mardhowna ubad oo kusoo siyaadi doona. Saaxiibayaal, gabadhan iyo ninkan shaqooyin kala duwan ayay kala aadeen, waa la kala mashquulay muddo, macnaha wax ubad Ilaahay ma siinin, laakiinse dhowr sano ayay isqabaan. Sidaa darteed marka haddaan waxaa soo baxday in gabadhan barteeda Instagramka ay kusoo qortay inuu canigu caloosheeda uu galay, goordhowna ee hooyo ay noqon doonto, Sidharth Malhotrana asagana uu aabbo noqon doono ayay sheegtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hambalyo ayaan dhehaynaa, maadaama dhowaanahan ay raadinayaan wax ubada, saaxiibayaal, waayo ayaga lamaanahooda kale oo baalka dadka ayaga asaagoodaha Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif iyo Priyanka Chopra ayay ahaayeen. Sidaa darteed marka qaarkoodna ubad ayaa helay, qaarna ubad ma aysan, laakiin gabadhan hadda barteeda Instagramka ayay ku xaqiijisay in mar dhow ay hooyo ay noqon doonto. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Fitraman, saaxiibayaal, ayaa hadal ka dhawaajiyey, hadalkaas oo hadda hadalhaynta baraha bulshada Tamiilka si ba'an u haysta. Saaxiibayaal, Fitraman ayaa meel xaflada ay soo taagan ayaa qolyo wariyayaala waxay weydiiyeen oo ay ka codsadeen inuu tafaasiil oo ka siiyo filimka lagu magacaabo Fahadh Faasil oo 4 sano kahor shaqadiisa inta la bilaabay meel la iska dhigay. Filimkan oo tartanka sacaha ay kamid yihiin, saaxiibayaal, ama dibiga oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay waaye. Filimkaas hadda kahor 5 sano kahor ayaa la bilaabay, meel ayaana la iska dhigay. Sidaa darteed Fitraman hadda wuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi arrimo daqli iyo arrimo dhaqaale awgeed ayaa filimkan meel la iskaga dhigay, laakiin haddeertaan June ama May, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa shaqada filimka bilaaban doontaa. Wuxuuna xaqiijiyey oo yidhi Suuriya waa mashquul, saddex filim ku dhawaad ayuu shaqadooda oo wadaa ayuu yidhi, anigana hadeertaan wax mashquula mi iyo shaqo film shaqo ma wado, laakiin wuxuu yidhi June ama May ama June, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa waxaan isku imaan doonaa Suuriya, halkaas ayaana shaqada filimka aan ka bilaabi doonaa ayuu xaqiijiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Sidoo kale Kayafadu, gabadha lagu magacaabo Lohar Kayafadu, gabadha lagu magacaabayo oo filimkii Dragon hadda tiyaatarada saaran ku jirtay. Gabadhan ha isdhiinina, gabadhan filimka Dragon kuma jirin oo Bardiib oo hogaamiyaha uu ka yahay. Bardiib laba atrisha ayaa ku jirto, Anupama iyo gabadhan Ludu ayaa ku jirto. Sidaa darteed gabadhan hadda waxay shaqada filimka ay bilowda Fanki, filimka loogu magac daray oo Vishwak Sen hogaamiyaha uu ka yahay, ayaa shaqadiisa bilaabata maantay. Sidaa darteed gabadhan setka ayay imaaday, shootingkeedana waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Vishwak Senna filimkan wuxuu rabaa inuu comeback kusoo sameeyo, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Leyla oo iska noqday filim burburay oo iska noqday oo lasoo dhawey waayey, maadaama tiyaatarada uu ku fashilmay. Sidaa darteed marka ninkan asagoo iska baashaalayo, Godavari Gangster average iska noqday, filimkii kale asagana Makaanigii Roogay flop ka noqday, oo haddana filimka kale inuu kusoo laabtay ayuu rabay Leyla, laakiinse daadka ayaa qaaday. Marka hadda laba filim oo daadka uu qaaday ayuu ninkan odagaa sameeyey, laakiin hadda wuxuu rabaa filimkan inuu comeback oo kusoo sameeya, saaxiibayaal, waa haddii nasiibkiisa uu saacido waayo. Laakiin sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah oo hadda aan idiin soo gudbi karo ninka lagu magacaabayo Doctor Shiva Raj Kumar, filimkiisa 131aad iyo filimka lagu magacaabayo Ram Charan 16, labadoodaba shaqo ahaan wuxuu bilaabi doonaa ayaa la leeyahay bisha Maarso. Filimkiisa 31aad horta wuxuu bilaabaa bisha Maars bilowgeeda, halka filimka Ram Charan 16na oo kusoo biiri doono shaxda ama setka filimka oo kusoo biiri doono Maars dhammaadkeeda. Saaxiibayaal, actorkan waa naqaanaa, filimo badan ayuu hadda qorshihiisa u yahay. Laba filimno asaga oo hogaamiye uu yahay ayuu shaqadiisa u wadaa. Mid kalena hadda bishaan Maars bilowgeeda, bisha Maars oo beri bilaabanaysa bilowgeeda ayuu bilaabaa. Midka kalena Ram Charan 16 waana Maars dhammaadkeeda ayuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale Jailer 2 asagana waa uu ku jiraa oo 14 cisho oo muuqaal ah ayuu duubi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka Doctor Shiva Rajkumar line upkiisa ayaa noocaasa. Hadeertaana Ram Charan 16 Mars dhammaadkeeda ayuu kasoo qaybgeli doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo NTR ayaa maanta wuxuu kasoo degay ayaa layidhi madaarka magaalada Hyderabad ayuu kasoo degay ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shabakada lagu magacaabo Filmfare ayaan kasoo xigana warbixintan. Ninkan waxaa hadda laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu si toos ugu soo degay magaalada Hyderabad. Airportka Hyderabad ayuu kasoo degay oo Mumbai waa uu ka yimid ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wuxuuna bilaabi doonaa ayaa laleeyahay shaqada filimka Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Laakiin filimkaas waxaa ka horeeya ayaa laleeyahay xayeysiin ayuu rabaa inuu u sameeyo filimka Devara. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay inuusan aadi doonin dalkaas, dalka Jabaanka inuusan aadi doonin ayay u badan tahay, maadaama filimkiisii Devara laga daawan doono 28-ka Maars. Markii la gaaro Devara Jaban ayaa laga daawan doonaa. Laakiin ninkan wuxuu ballan qaaday oo Prashanth Neel uu ka ballan qaaday filimka Devara xayeysiintiisa inuusan ka qaybgeli doonin, laakiin barta aaladda ee muuqaal aragga ayuu xayeysiin ugu sameyn doonaa, sida maalin dhexdaas ah idiin soo gudbiyey. Laakiinse ninkan hadda Hyderabad ayuu imaadaa, waxayna u badan tahay setka filimka NTR inuu setka filimka Dragon inuu ka qaybgeli doono, saaxiibayaal, oo jadwalka saddexaad, jadwalka labaad markuu bilaabo, jadwalka saddexaad ayaa waxaa laisla aadi doonaa dhanka wadanka ee Hindiya banaankeeda ayaa laisla aadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga waxaa hadda laisku afgartay ayaa laleeyahay. Warar hoose aan helayno oo lagu kalsoonaa kale waxay leeyihiin waxaa laisku afgartay in filimka lagu magacaabo Spirit Agosto oo shaqadiisa ay bilaabatay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ninkan hadda waqti dheer ayaa la siiyey Prabhas. Sandeep Reddy Vanga waa uu ku daalay. Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Spirit qorshaha wuxuu ahaa in la bilaabo Maarso ayaa la rabay in la bilaabo, laakiin suurtagal waa ay noqon weysa. Wuxuu geeyay dhankaas iyo Juun ayuu haddana geeyay, laakiin Juun haddana suurtagal ma noqonayso oo filimka Hanurag Fabadhi oo Fauji shaqadiisa 1 iyo 2 ma joogto, xataa kala bar lama duubin. Filimka kale Raja Saab asagana wuu usii harsan yahay, laakiin waxaa laleeyahay Salaar 2 iyo Kalki 2 ayaa meesha ka baxay. Hadda Sandeep Reddy Vanga wuxuu haystaa chance oo Prabhas uu gacanta ku dhigi karo asaga keligiis oo maamulo karo hal sano iyo bar ku dhowaad. Sidaa darteed marka hadda Sandeep Reddy Vanga waa uu soo dabcay, wuxuuna sheegay filimkiisa Spirit in Prabhas uu imaan doono setka filimka xilliga setka filimka Agosto ayuu imaan doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah kadib markii teaser laga soo bandhigay filimkii Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, ee la yaabay muuqaaladiisa yaryarka iyo kanduqa uu ku matalayo markii laga soo daayay, saaxiibayaal, ninkan odaga waxaa laisla gartay wuxuu yaqaanaa ayaa layidhi habka comeback-ga loo soo sameeya, maxaa yeelay muuqaaladii shalay teaserka ku jiray muuqaal ka mid ah.
Wuxuu u qaab ekaay filimkii Bilaa oo gaangaangiska uu ku matalayay ayuu u qaab ekaay ayaa laleeyahay. Muuqaalkaas Bilaa oo kale markuu yeeshana, Ajith Kumar waxaa laleeyahay soo laabashadiisa shaki kuma jiro, film blockbuster inuu la imaan doono shaki kuma jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkii Bilaa wacdara ayuu dhigay. Filimkii Bilaa u ekaay oo uu la wadayay ninka lagu magacaabo Arjun Sarja, asagana blockbuster ayuu noqday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimada muuqaalka noocaas oo kale uu leeyahay, saadaasha waxay sheegay ayaa laleeyahay filimkan wadadiisa guulaha inuu dib ugu soo laaban doono, saaxiibayaal. Ajith Kumar teaserkiisa kulley waan wada daawanay maalintii shalay ahayd, wacdaraha oo dhigana waan aragnay. Kulley filimkaana 10-ka Abriil 2025-ta ayaa la daawanaa. Asaga iyo Sunny Deol ayaa clash ku geli doona 10-ka Abriil markii la gaaro. Labada filimna shirkadda Mythri Movie Makers ayaa iska leh. Kulley waxay kala kulmaan ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.